Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga daafuray carwada shaqada Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Carwadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland waxaa ka soo qayb galay badiba shirkadaha ganacsiga ee kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale boqolaal ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa maanta ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada shaqada Somaliland. Maxamed Isaaq oo ah madaxa shaqaalaha ee shirkadda Somtel oo ka hadlayay masraxa madasha ay ka socotay carwadu waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee ay qabato shirkadda Somtel iyo sidoo kale fursadaha shaqo ee ka bannaan, isagoona ku dhawaaqay inay shaqo abuur u samayn doonaan 120 qof oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan soo istaago oo aan anoo ku hadlayo magaca Somtel. Somtel kolley waxaa lagu xantaa inay tahay meel laga leeyahay magaalada Burco ama shirkad laga leeyahay magaalada Burco. Waxa weeyaan ta keentay inay shaqaalaha ugu badan marka laga reebo Hargeysa ay gobolka Togdheer ay joogaan. Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood, saddex bay isugu jiraan. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay ee arrinkaa nala gashay waxa weeyaan ardaydoodu nala galeen waa jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaanu u samaynay ardaydii ayaanu shaqo gelinay. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Nala Macaash, oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii ay iibinayaan, ay ku baranayaan sida wax loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. Taatu la mid ah jaamacadaha dalka oo dhan waxaa nooga diyaara inaannu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhammeeyey ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. Burco jaamacadaha ku yaalla imika halkan waxaan ku arkayaa afar mise saddex, saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan, waa 30-ka ugu horreeya. Kow, halkaasi waa 30. 30 mee barnaamijka la idhaahdo Arday Nala Macaash, 30 qof. Waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 45 shaqo carbina oo dalka oo dhan ah. 45-kaas waxay ka soo apply garayn karaan Facebookeyga, linkiga ku yaalla ayuu qofku la soo degayaa ama halkaasuu ka buuxinayaa online. Haddii halkan jam aad aragtaan, just you can go, waxaad tegi kartaan Facebook, Somtel Facebookeeda, kadibna halkaa ayaad ka linkigaasaad ka raacaysaan. Qof kasta oo imaqlaya oo Somaliland meel kasta ka jooga wuxuu soo samayn karaa linkigaasuu ka soo apply garayn karaa. Cid kasta way u furan tahay, laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. Ta saddexaad, waxaa jira barnaamij kaloo la idhaha freelancers, kuwaanu doonayno dhalinyartu inay si fiican uga soo qayb galaan. Kaasi ma xadidna, ma xadidna. Cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto, qaabka loo shaqaynayo tiimkaygii waa kuwa halkaa fadhiya, way idin soo dhoweynayaan, way idiin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan. 17% ayaad helaysaan waxaad shaqaysaan. Taasina waxa weeyaan mid kale oo meesha taalla. 100 qof iyo in ka badan way soo diiwaangelin karaan barnaamijkaa, way ka shaqayn karaan. Isagana linkigaas ayuunbay ka soo xidhi karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbere haddaad joogto, Ceerigaabo, Laascaanood, intaba diyaar ayaanu idiin nahay. Halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kalea inaannu halkan ka soo ku ballan qaadayno 120.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.